Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waa tii Trump ereyo badan uu yani u isticmaalay oo waxyaabo badan uu ku tilmaamay. Laakiin iyagana maxaa loo diiwaan geliyey? Waxaa la diiwaan geliyey tallaabooyin cusub inay qaadeen. Waa tii markii hore ciidanka ICE la yirahdo markii howlgallada ay bilaabeen iyagoo la kala cararaya la arkay, laakiin hadda isbedel weyn ayaa yimid, sida warbaahinta dalka Maraykanka ay qorayso. Waxaa lagu waramayaa markaa in xaafadda Cedar Riverside lagu magacaabo oo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ka tirsan laga bilaababa in salaada khudbada ee Jimcaha marka lasoo dukado kadib dad kala diima iyo dad Soomaaliyeed iyo dadkii Muslimiinta inay meesha isugu yimaadaan. Trump marka bun iyo kafe ayaaba loogu jawaababa, oo waa la qaxweynayaa, kafe baa la cabayaa, waa la sheekeysanayaaba. Ciidanka ICE waxaa la yidhi, bal noo imaada annaga, naga kontarola dukumentiyada iyo waxyaabahan haysan inaan muwaadiniin Amerikaan nahay iyo in kale. Tallaabadan waxaa lagu waramaya xitaa dadka Masiixiyiinta inay ka qaybgalayaan, taas oo muujinaysa inay garab istaag u muujiyeen dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Minnesota, dadka Soomaaliyeed weliba, maadaama erayo adag loo adeegsanayay. Dhinaca kale waxaa jira dad Soomaaliyeed oo lagu tuhmayo inay wax musuq maasuqeen oo wax la dhacay, gaar ahaan lacag dowladdu ay ugu talagashay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la diiwaan gelinaya xitaa dad aan Soomaali ahayn inay qeyb ka yihiin arrintan, oo ajaanib aada u tiro badan ayaa qeybka, oo kaliya Soomaalida waxba ma aysan dhicin. Tusaale, waxaa la diiwaan geliyey maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, sida xeer ilaalinta federaalka ee Maraykanku ay shaacisay, in yacni xubno cusub lala xiriiriyey fadeexadda khiyaanada ah ee sii fidaysa ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa la yidhi dad Philadelphia ku sugnaa iyo dad meelo kale ku sugnaa ayaa xitaa sheekada ku lug leh. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool markaa Cedar Riverside waxaan filaya inay nala wadaagi doonaan muuqaalada kafeyga iyo shaaxa iyagoo cabaya ee xaaladda caadi ka dhigay ee dhahaya: "Madaxweyne Trump uu soo soco, annaga sharciga waan haysanaa, halkanna waxaan ka sameynay horumar aada u weyn." Soomaalida waa ti aan idinla wadaagay, ganacsi weyn ayay ku leeyihiin gudaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, dhaqaalo badan ayay geliyeen, qeybo badan ayayna gacanta ku hayaan. Laakiin tani markii Trump weerarka xoogan uu Soomaalida ku bilaabay, waxaad moodaa in toosh lagu ifiyo oo dad kaleenta xitaa ay isku dayeen inay Soomaalida ceebahooda ay banaanka ay keenaan, gaar ahaan kuwa midigta xagjiriinta ah, kuwaas oo qaarkood xitaa bilaabay inay muuqaalo soo duubaan oo ay dadka Soomaaliyeed u tagaan oo yidhaahdaan, yani xitaa luqadii ma yaqaanaan qaab loola macaamilo. Muuqaalo xooga aad moodo in Soomaalida si gaar ahaaneed loogu weerarayay laga diiwaan geliyay. Marka Soomaaliya aad ha loo taxadaro. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee kamid ah dadka daawado barnaamijyadeena, waxaan leeyahay Allah idin amaansado, sharciga ilaaliya, ha ku xadgudbina sharciga. Waxa aad xaqa u leedihiin iyo waxa xaqa laydinku leeyahayna aada u ogaada, maxaa yeele haddii aad labadaas kala garanayso, waxaad noqonaysaa ruux mar walba yani banaankiisa ku dhacay meel un iyo marka wax un kaa soo gelin, haddii ay noqon lahayd kirada guriga, haddii ay noqon lahayd canshuurta, haddii ay noqon lahayd yani wax kasta oo ku saabsan amnigaada iyo badqabkaada, wax mar walba dib ugu soo laabanayo. Kulankan marka waxaa la yiri oo bunka iyo kafeega lagu cabayo Cedar Riverside oo Minnesota ka tirsan, dhawaaqa magaalada haddii aan idinka qaldan raalli ahaada, waxaa la yiri waa iska magac caadiya. Waxaa la yiri sooma bilaaban marka sheekadan hadda maba aysan bilaabanba tani markii wasaq uu Trump uu ku tilmaamay Soomaalida. Sheekadan waxay soo bilaabatay 2017-kii, markii madaxweyne Trump dadka Muslimiinta oo Soomaalida ay ku jiraan uu ka mamnuucay inay tagaan gudaha dalka Maraykanka. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay dareemayaan in saaxiibadoodii iyo dadka kale ay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay haystaan difaacaad u weyn. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Trump fadeexadihii Epstein loogu magacdiray marba qayb lasoo dusinayo oo la leeyahay, dee haddii aadan soo wada fasixina dukumentiyada maadaama la meelmariyey, annagana maalin qayb baan soo diraynaa. Xaalad adag baa ka jirta siyaasad ahaan marka laga hadlayo madaxweyne Trump. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Sida wargeyska Middle East Eye uu daabacay, Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramaya inay ka wada hadleen qorshaha gaaska dabiiciga ah ee magaalada Gaza ama dhanka badda laga helay ama xeebaha magaalada Gaza, oo la doonayo in lacagtaasi loo adeegsadaba maalgelinta magaalada Gaza. Waxyar aan ku update gareeyo. Magaalada Gaza markii la burburiyey, waa tii la yiri dowlado Carbeed baa lacag laga qaadaya. Israa'iil waa tii loo soo jeeday qayb ka mid a inay lacagtaasi ay bixiso. Waa tii la yiri Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar waa inay dib u dhis ay ku sameeyaan magaalada Gaza maadaama magaaladii la burburiyey. Wargeysku marka waxa uu leeyahay waxaa miiska lasoo saaray aragti ah gaaska laga helay xeebaha magaalada Gaza lacagta ka timaada waa in qayb ay ka noqotaa dib u dhiska magaalada Gaza, oo yacni dowladahaasi oo keliya inaan lacagta laga qaadin.
Wargeysku wuxuu leeyahay marka waxaa dhacay wadahadallo, wadahadalladaas oo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo ay yeesheen iyo xubno ka tirsan dowladda Maraykanka. Wadahadalladaas waxay ku saabsanaayeen, baa layidhi, sidii lacag looga samayn lahaa ama daqli looga heli lahaa gaaska ku jira xeebaha magaalada Gaza, lacagtaasina ay qeyb ay kaga noqon lahayd qorshaha dib u dhiska ee magaalada, xilli inta badan dowladaha Khaliijka ay ka cagajiideen inay lacag ay ku bixiyaan dib u dhiska magaalada Gaza. Saraakiil reer galbeed ah iyo kuwo Carbeed ayuu wargeyska Middle East Eye sheegay marka inuu kasoo xigtay in saamiga ama lacagta ka timaada gaaskaasi ay qeyb ka noqon karto horumarinta iyo dib u dhiska magaalada Gaza. Aragtidaas marka haddii aan kuusoo koobo, waxaa la yidhi magaalada imisaa ku baxaysa? Waxaa ku baxaysa 67 bilyan oo dolarka Maraykanka. Waa in Gaza dib loo dhisaa guud ahaanba, yani dib loo qurxiya. 67 bilyan ayaa ku baxaysa. Marka waa in lacagtaasi aanan Imaaraadka Carabta iyo ama guud ahaan Carabta ama Khaliijka aanan laga qaadin. Waa in gaaska xeebaha laga helay la maalgeliyo. Marka la maalgeliyo kadib, dakhliga ka yimaado waa in qeyb laga dhigaa, baa layiri. Qeybta faa'iidada weliba ee reer Gaza ku aadi lahayd waa in yani qayb ay ka noqotaa, baa layiri, dib u dhiska magaalada Gaza. Aan kula wadaago marka macluumaadka wargeyska Middle East Eye uu daabacayo iyo xogaha ku dhex jira macluumaadkaasi. Haddii 67 bilyan oo dolarka Maraykanka dib u dhiska magaalada Gaza ay ku baxayso, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, waxaa layidhi 750 milyan oo dollar ayaa loo baahan doonaa si loo soo saaro gaaska xeebaha magaalada Gaza ku jira. Haddii gaaskaasi lasoo saaro, waxaa la qiyaasa marka qiyaasta faa'iidada ka imaan karta inay tahay ilaa iyo 4 bilyan oo dolarka Maraykanka. Marka 4 bilyan iyo 67 bilyan oo magaalada Gaza la yiri, imisaa udhexaysa? Waa 63 bilyan oo kale. Halkee laga keeni doonaa? Marka waxaa la yidhi qorshahan waxay qayb ka noqonaysaa oo keliya dib u dhiska, oo lacagta halkaasi ka timaadana yani ma noqonayso lacag Carabtii oo keliya ka timide, reer Ghazana waxbay ku darsadeen ayay sheekada noqonaysaa marka dhinaca kale aad eegto. Haddaba sheekadan waxay soo bilaabatay sanadkii 2000, waa 25 sano ka hor, markii la shaaciyey in gaas muhiim ah oo aada u tiro badan laga helay xeebaha magaalada Gaza. Waxaana layiri halka Gaza Marine Field loo yaqaano ayuu gaaskan uu ku jiraa. Waxaana layiri sanduuqa maalgashiga Falastiiniyiinta iyo shirkad kale oo dhanka dhismaha iyo tamarta qaabilsan oo qoys reer Falastiin ay leeyihiin, fadhigooduna yahay Griiga, ayaa markii hore sheekadan banaanka keenay soona sahmiyey. Waxaana layiri iyaga ayaa qayb ka noqon doona qorshahani ku saabsan soo saaridda gaaska. 45 boqolkiibana waa mid la doonayo in heer caalami sheekada ay noqoto. Laakiin aan kuu raaciyo ee ka hor 7dii Oktoobar 2023, Masar waxay doonaysay sheekadan inay ku lug yeelato, sababtoo 7dii Oktoobar weerarkii baa dhacay. Ka hor weerarka marka waxaa layiri waxaa socda qorshe la doonaya in Xamaas iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh arrintan ay isku fahmaan, gaaska magaalada Gaza lasoo saaro, qaybna laga siiyo xoogaga iska caabinta, qaybta kalena ay qaataan shirkadihii iyo Masar iyo dowlada kale. Laakiin arrintaasi waa la isku fahmi waaye, si gaar ahaaneed saamiga la yiri xoogaga waa laydin ogol yahay maadaama gaaska dhulkeeni laga helay. Sheekadan markaa soo banaanka ma keenayso sababta dagaalka magaalada Ghazaba inay arrintan ku lug lahayd, oo arrinta gaaska iyo kheyraadka shidaalka tirada badan ee trilyanka lagu sheegay ee halkaasi dhex eegaagaba inay yani sheekada dagaalka inay qeyb ay ka noqonayso iyo sababta loo burburiyo magaalada Gaza oo dadka loo barakicinayo, arrintan qeyb ma ka noqon kartaa? Aragtidaadana la wadaag. Waxaa jira buug uu qoray qoraa Michael Baron lagu magacaabo, oo la sheegay inuu yahay qabiir dhanka gaaska biyaha badda Mediterraneanka aada u yaqaana. Wuxuu qoray buug uu ugu magacdaray Sheekadii Mariinka ama badda ee magaalada Gaza, ama The Gaza Marine Story. Wuxuu ku sheegayaa mashruucaasi inuu yahay mid ka mid a mashaariicda dhaqaalaha ugu badan laga sameyn karo. Marka buuggiisa aad eegtana, wuxuu yidhi 15 sano kahor waxyaabaha la qiimeynaya waxaa qeyb ka ah in 100 milyan oo dollar muddo 15 sana la siiyo maamulka Falastiiniyiinta marka gaaskaasi lasoo saaro. Sanadahaas ama xilligaasina 750 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay inay geli karto si shidaalka loo soo saaro. Dakhligana waxaa lagu qiyaasay ilaa 4 bilyan. Qorshe wuxuu ahaa marka in 15 sano mar sanad walbaaba 100 milyan oo dollar la siiyo maamulka Falastiiniyiinta, taasoo ka dhigan inay heli lahaayeen yani ku dhowaad 1 bilyan oo dollar, inta kalena faa'iide ahaan loo qaadan lahaa. Halkaas marka waxaa ka cad mar kale in la isku fahmi waaye. Inkastoo marka dib u dhiska magaalada Gaza laga wada hadlayo, arrinta maalgelinta iyo lacagta halkay ka imaanayso waa waxyaabaha la isku fahmi laayahay.
Haddii sheekadan ay dhab oo noqoto sida wargeyskan Middle East Eye uu daabacayna, waxay noqonaysaa in dowladaha kale oo dhanna ay kheyraadkaasi u wada cararayaan sidii looga faa'iidaysan lahaa. Oo arrintan waxaa doonaya inuu saameyn dhanka maamulka uu ku yeesho magaalada Gaza Turkiga, Qatar baa doonaysa, Masar sidaasi oo kale, Sacuudiga sidaas oo kale. Israa'iilna waxay doonaysaa dad ay iyada yani gacanta ku hayso ay maamuli karto in loo dhiibo maamulka magaalada Gaza. Arrintan kaliya dowladaha Carabta ma danaynayaan, xitaa Jared Kushner iyo mas-uuliyiinta Maraykanka oo Trump ugu horeeya ayaa dhanka dhaqaalaha ka eegaya xalka magaalada Gaza. Marka la eego qorshaha ciidan caalami ah loogu diri lahaa magaalada Gaza ayaa soconaya. Dowlado badan ayaa sidoo kale doonaya arrintan inay ka faa'iidaystaan oo kheyraadka ah, oo Ingiriiska ugu horeeyo iyo dowladihii kale ee garab istaaga u muujiyay Israa'iil muddadii dagaalka uu soconayay. Shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu warramaya inay aada u xiiseynayso arrinta ku saabsan mashruucan shidaal. Tan iyo 2014-kii ayay shirkadda ADNOC iyo sidoo kale shirkadda DP ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta aad ay u daneynayeen arrintan, laakiin dagaalkii magaalada Gaza ayaa wax walba dib u dhigay. Qatar oo sidoo kale gargaar hore ugu dirtay magaalada Gaza iyadoo ay kaashanaysa Israa'iil ayaa sidoo kale lagu waramaya inay codsi u dirtay Maraykanka, iyagoo doonaya inay maalgelin iyo dib u dhis ay ku sameeyaan magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaa horey xitaa Dooxa Forum wuxuu kaga sheegay inay aada u daneynayaan maalgelinta. Shaki weynna wuxuu geliyey dib u dhac wax walba uu imaan karayo, laakiin meesha loo cararayo ee loo dig iyo dam leeyahay waa kheyraadka tirada badan ee halkaasi ku jira. Halkan warka waxaa kaaga cad inaad ogaatid inuusan jirin dal ka shaqaynaya danta dal kale. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsantahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada.